War degdeg ah. Waxaa hadda lagu kala tegay halkii uu ka socday maxkamadeyntii raggii loo haystay dilkii Allah u naxariistee hooyada iyo caruurteeda oo lagu dilay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiskaasi, maxaa sababay in lagu kala tegay halka ay ka socotay maxkamadeyntooda, ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Balse intaan u gudagelin xogtaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato, YouTube-kana subscribe aad saarato si aad u hesho wararkii iyo warbixinada aan halkaana ku baahno mar kasta. Waa tahay, raggan aad u jeedaan waxay dhowaan dhacdo argagax leh ka geysteen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi ku dilay hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay. Dilka kadib raggan ayaa baxsaday, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada maamulka Galmudug, iyadoona ugu dambeyn maalmihii ugu dambeeyey kiiskooda maxkamadeyntooda ay ka socotay maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Warar soo baxaya hadda ayaa waxa ay sheegayaan in lagu kala tegay halkii ay ka socotay maxkamadeyntooda, maadaama sida la sheegay raggani maxkamaddii ay ku weysay kiiskaasi, islamarkaana laba option la siiyey dadkii ehelada laga dilay, kaas kuwaasoo kale ah in raggani ay u dhaartaan in ay dileen hooyada iyo saddexdooda gabdhood, islamarkaana diyo ay qaataan. Waa maado in raggani wax lagu waayay, islamarkaana hadda ay xur yihiin, caddeemo rasmiyana ay la yimaadaan, markaasina tiirka toogashada loo geyn karo. Waxaa lagu kala tegey goobtii ay maxkamadeyntooda ka socotay, waxaana muuqaalo lagu baahiyey iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan dadkii ku sugnaa maxkamadda gobolka Galgaduud ee iskaga baxaya goobta uu ka socday maxkamadeynta raggaasi, maadaama maxkamaddu sida ay sheegtay ee raggaani ku weysay kiiskii lagu soo eedeeyey. Horey raggaani ayaa u inkiray inay hooyada iyo carruurtooda ay dileen, islamarkaana gacantooda ay sababsatay. Hadda wararka soo ifbaxaya waxay sheegayaan in maxkamaddii lagu kala tegay, islamarkaana eheladii laga dilay hooyada iyo sidoo kale saddexdeeda gabdheed iyo sidoo kale saddexdooda gabdhoodba ay cadaalad u waayeen, islamarkaana halkaasi ay ka dhaqaajiyeen. Ma caddo sababta rasmiga ah ee hadda halkaasi loogu kala tegay, waxayna wararku ay sheegayaan in maxkamaddu ay weysay caddeemo rasmi ah, islamarkaana muujinaya in raggani ay ka dambeeyeen dilkii argagaxa lahaa, islamarkaana aad ay ugu caroodeen Soomaaliyeed, maadaama hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay loo dilay aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo ifbaxayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Maanta oo u dambeysay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Maraanyo iyo deegaano kale oo halkaasi ka tirsan, waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega, waxaana la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale dilo lala xiriiriyey aanooyin qabiil, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkaasi laga soo warinayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Maamulka Galmudug waxa uu 24 saac uga jawaabay dhexdadii 9-ka bishani ka dhacday qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Qayb, oo lagu soo qabtay raggani lagu eedeeyey islamarkaana lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilkii argagaxa lahaa ee hooyada iyo sidoo kale saddexdooda gabdhood loogu dilay sida naxariista daran qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyagoo habeen saqdhacaha loogu daatay gurigooda, maadaama halkaasi lagu dilay hooyada iyo sidoo kale saddexdeeda gabdheed. Hadda waxaa soo ifbaxaya in maxkamaddii raggaasi ay saarnaayeen lagu kala tegey, maadaama maxkamaddu ay weysay cadeymo rasmi ah, islamarkaana muujinaya inay raggani dilka ay ka dambeeyeen, islamarkaana ayagu ay geysteen. Warar ay kusoo kordhaa kiiskaasi wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan.
Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga lala soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha,